Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome to my channel, Shakur 252 Vlogs. Bartaydan YouTube-ka in badan wax muuqaala maa soo gelin. Muuqaaladan soo gelin jiray badanaa waxay ahaayeen motor vlog, laakiinse hadda way ka duwan tahay, car vlog weeyaan. Marka insha Allah muuqaalo kale ayaan soo gelin doonaa channelka hadda kadib. Wixii maanta ka dambeysa muuqaalo ayaan soo gelin doonaa haddii la yidhaahdo. Soo la socod wacana wanaagsan. Maraykankan joognaa, waxaan kasii joognaa Minnesota. Minnesota waxaan kasii joognaa St Cloud. St Cloud City ayaan kasii joognaa. Magaaladaasi ku odhanayaan waxa weeye waa tuulo. Waxa weeye magaaladan ay ku odhanayaan waa tuulo. Inta laagta eeg, magaalo yarba waa magaalo weyn. Anugu kule xariif tuulaan iska ahay. Magaalada waan ku haystaa, way soo dhaweysay, ma garanaysaaye. Magaalooyin, magaalo weyn oo kale horta weli ma arkin. Minneapolis malaa dhowr jeer waan tegey, laakiinse magaaladanaan badanaa aan deganahay. Minneapolis waa markaad dadan uga yara yeelatid, waxay noo jirtaa meelahaas 40 mirir bay jirtaa ilaa 45 mirir. So magaaladan aan deganahay waxaa la yidhaahdaa St Cloud, waxay ka tirsan tahay Minnesota. Magaaladan waxaa degan Soomaali aad u fara badan. Waxaa lagu qiyaasaa baa la yidhi Soomaalida ku nool ilaa 40,000 oo Soomaaliya. 40,000, 40,000 lambar yar maaha dee. Soo sidee 40,000 lambar yar maaha? Dadkii ugu badnaana waxay soo galeen baa la yidhi. Markaan Google gareeyey, aan dadka qaar weydiiyey, wow, guri miyaa waxo oon dadka qaar weydiiyey, waxay igu yidhaahdeen ilaa 2015-kii ayaa qaxoontigii ugu badnaa la keenay magaaladan St Cloud. Dadkuse magaalooyinka kala degan sida Minneapolis iyo St Paul iyo dadka meelaha degani magaalada waxay u yaqaanaan Qabri Bayax. Marka iminka Minneapolis tagtid oo kale, waxay ka odhanaya, "Oh, ma Qabri Bayax baad ka timid?" St Cloud bankii marka timaad tiraahid, waxay ka odhanayaan, "Ma Qabri Bayax baa ka timid?" So sababta loo yidhi Qabri Bayax waxaa weeye dadka ugu badan ee magaalada degan ama deganaan jiray, inkastay la yidhi iminka badanaa way ka guureen intoodii badnayd oo magaalooyin kale u guureen, ayaa waxaa laga soo qaaday Qabri Bayax baa laga soo qaaday baa la yidhi. So sidaa daraaddeed baa loogu bixiyey Qabri Bayax. Maraykanku same weeyaan, ama magaalo yar kaga noolow ama magaalo weyn kaga noolow. Kole haddayn Soomaali nahay oo waddankan qaxoonti ahaan kusoo ku imanay, muruqmaal baynu badan nahay, muruqmaal baynu badan nahay. Soomaalida ugu badan, siiba raggu badanaa waa dirawaliin. Sida haddaa aad wadaysid Uber driver oo kale, haddaa wadaysid truck. Marka kule shaqooyinkeenu waa muruqmaal. Marka magaalo weyn waxaad uga baahan tahay baaba iska yarba kharashkeega. Marka magaaladan way ka jaban tahay xagga guryaha kirooyinka, way ka raqiisan yihiin marka loo eego magaalooyinka waaweyn. Marka ku soo dhawaada magaaladayda St Cloud. I'm proud to be here. Ingiriisiyana waa yaro barbartay. Sidoo kale waddanka imika waxaa ii buuxsamay sanad iyo dhowr bilood ayaan joogaa sida caadiga ah. So I'm still new. So magaaladaydan meelo badan idinka tusay. Imika halkan waa meesha Soomaalidu businesska ku leeyihiin. Waxaa la yidhaahdaa badanaa Teerteer. Waa meel yaroo fadhi ku dirira, waa arkaysa sida u eg tahay. Waxaasoo dadaa iminka maanta waa Sabti, so waa subax hore, waa iska subax, laakiin waa subax. So halkan hal koob shaaha ka soo qabsanayaa. Waan jeclaan lahaa inaan duubo meheradaha markaan iminka shaaha soo qaadanayo kale, iyo waan isku dayaya inaan duubo, laakiin badanaa Soomaalidiina de waa iska garanaysiin. Waxaa weeye kamaradda ma ogola, kamaradda aad bay u neceb yihiin, kamaradda aad bay u neceb yihiin. Waxay ku odhanayaan, "Maxaad naga duubaysaa?" So I don't know why ay u neceb yihiin. Horta dhalinyartu ka odhan maayaan badanaa, laakiin nimankan dadka ragga waaweyn ilaa Kontameeyaha ilaa iyo waxay ku odhanayaan ilaa lixmideeyo, waxay ku odhanayaan maxaa naga duubasaa. So markaa garan maayo sababtay u diidayaan, oo qof kastaaba isaga xor u ah. Ma jecla dadku badanaa inay social media iyo waxyaabahaas ka soo muuqdaan. So hadda halkana koob shaha ka soo qabsanayaa. Bal waan eegina, haddii naga daa nagu yidhaahdaana waan ka daynaa, haddii kalena waan soo duubanaa. Xanaa galay. Let's go. Meeshan wey sidan u eg tahay. So waa arkisiin meesha dhan Soomaali baa businesskooga weeyaan. So meeshaasaan koob shaha ka soo qabsanaynaa. Maanta waa Sabti, dad badan baa degan meeshan oo fadhi ku dir ma soo yaro fadhiista. Aniguna talow meeshana koob shaha ka soo qabsanaa. Wata xaggaas waa farmasi, xaggaas waa clinic ama dhakhtar baa fadhiista. Meelaha xawaaladaha ku yaala. Ah, yoran ay waa arkaysid, dadku way diidan yihiin kamarada, ma jeclaa. Shaahini baan soo qabsannay. Wow, innaba caadi maaha, shaah aad u macaan weeye runtii. Bal magaaladaydan soo yara dhex marmaraynaa, magaaladaydan soo yara dhex maraynaa. So let's go guys. Magaaladayda magaaladii soo dhaweysa weeye. Waxaa weeye dadka qaar baa diidaba inay dhahaan Sankaloor baan ku noolay. Waxaa weeye Maraykanka meeshaad kaga nooshahayba midna aad uma lihid, meesha qaxoontaa ku timid. Waxaa weeye dadkan moobilada iyagoo gaarigoodii moobilka sidaa ugu wada fooraraan. Eeg, moobil baa halkan iska saaranaya, very risky weeye. Meeshan aad baan horta u nacabay baarkinkeyga. Laga yaabo gaarigaaga haddaad dhigtid xataa inaad isagoo nabad qaba ugu soo noqonba, isagoo nabad qaba inaanad ugu soo noqon baa laga yaabaaba, oo ama dhinac lagaa buusay ama dhinac lagaa jibiyey. Eeg imika haadkana numa lihi, haadkaa inaan maray ahayd midigtaan mar kasta waddankan laga socdaa. Haddana oo adiga arkaya dee haadkaagiiba dad kalaa iska marayaba. Ee halka la iska dhex dhigtay bartankaasaa lagu dhex ilaawayaa. Marmar baaba salaada marka imika masaajid yar baa ku yaalla meesha, masalla, masaajid lama odhan kale, musalle, meelo yaroo naqan baa ku taalo oo lagu tukado oo cidhiidhiya. Gaarigaagii baa halkaa lagu barbar dhigayaa. Shaqaa u socotay oo kaleba kaba soo qaad, shaqaaba u socotay baa kala kaba soo qaad, gaadhigii cid kaa hor qaadaba idan gaadhaaba ku go'an gaadhigii. So saasaan u necabahayba badanaa inaan meesha sii dhex joogjoogaba. So magaaladaydan soo yara daawanaynaa, soo dhex maraynaa. Marka hadda stoptan in qaadanaynaa, waxaynu gelaynaa bidix baynu gelaynaa. Bismillaah. Shaahayga. Horta badanaa shaaha ma jeclaan jiraan inaan shaah cabo. Markaan iminka Indonesia joognay oo kale, kafeegan anu aad u cabbi jiray, black coffee welibana oo kafeega madow ayaan aad u cabbi jiray. Bal magaaladiin soo yar eeganaa. Waddadan waxay dhex maraysaa waa iska halbowlihii weeye, magaaladii kala dhex martaa. Marka goobo badan oo ganacsiyada ayaa ku yaala. Marka saasaynu maraynaa ilaa iyo xaggaasaynu maraynaa. Markaas la socod wacana wanaagsan. So asxaabta, waxaan idinka codsanayaa inaad channelka subscribe ii saartiin, like-na ii saartiin, aad la socotiin wixii maanta ka dambeeya. Muuqaalada ayaan soo gelin doonaa haddii la yidhaahdo. Tuulooyinkan tegi doonaa, yacni shaqadayda waxyaabahan qabto. Laakiinse maanta muuqaalkeenu wuxuu yahay bal magaaladayda la yidhi waa tuulo, magaaladan Sankaloore lagu leeyahay waa tuulo. Dee horta dabaqi dhaadheer male oo idinkaa waa arkisiin, dabaqi dhaadheer ma laha.
Laakiinse dee wadooyinku way ka wada sameyn. Aduu de sidan imika muuqaalada magaalooyinka kale markaan daawado oo kale, dee dabaqi dhaadheer baa badanaa arkaysaa, laakiin halkan dabaqi dhaadheer arki maysid, waa guryaha iswada laaleeg. Wadooyinkeyguna badanaa jam badan male wadadan imika sidaad arkaysiin, waa arkaysiin, baabuurtu kuma badna because dadka dad badan baan deganeyn. Laakiin magaalooyinka waaweyn waa jam, wadooyinku waa cidhiidhi. Waxaa jira wadooyin aanad xataa midig u geli karinoo only one way, yacni waddo soo socotoo keliya. So Minneapolisna insha Allah mar baan tegi doonaa, waan soo duubi doonaa. Downtownka Minneapolis waan soo duubi doonaa. Laakiinse maanta muuqaalkeenan yacni waa inaanu muuqaalkeenan wuxuu ahaanayaa magaaladiinan soo yar dhex marmarnaa insha Allah. So waxaan suginaa hadda laydhka casaabayna haya, waa arkisiin. So markuu green isku bedelo aan dhaqaaqinaa. Okay, waa green hadda. So wadadan speed limitkeygu waa 35. Oo imika maarata boolis bay naga horeeya, waa ka halkan u taagan yihin. So waxaan eegi doonaa iminka labadaa booliskaas markuu dhaqaaqo, gaadhigani dhaafi maayo booliska. Carwa kaasaa dhaafo, hadduu dhaafo lacag baan siinay. Car ha pass gareeyo kaas, car ha pass gareeyo, car ha pass gareeyo, lacag baa iga dhibataa. Soo ma arkisiin? Ma pass garaynayo, eeg maarta waa wuuba ka gaabiyo. Waa ka booliskina dhinacaasu maraya midigta oo gaadhiga madoobe xaggaas. Gaadhigana waa arkaysaa iminka gawaadhi ka horeeya usoo dhawaadeen, laakiin marka hore waxba umi dhoweyn, muu pass garayneyn, yacni mu dhaafayn. So asxaabta qaaliga, aad iyo aad ayaad ugu mahadsantay daawashada muuqaalkan. Waa inoo iyo muuqaalkan muuqaalka xiga insha Allah. See you next time.